Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa, hadduu Rabbi idmo, warar xasaasi ah oo ku saabsan gebi ahaanba Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo dalka Soomaaliya. Ninkii lagu magacaabi jiray Maxamuud Sayid, waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, ayaa laga soo qaaday magaalada Addis Ababa, waxaana la keenay gobolka Shabeelle, gaar ahaan magaalada Goday, iyo isaga oo kula kulmi doona saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya. Waxaa suuragala in fadhiisimaha ay ka samaystaan maamulka Jubbaland magaalada lagu magacaabo Doolow, oo ay doonayaan gebi ahaanba inay u noqoto madaxtooyada labaad ee maamulka Jubbaland, si ay isugu fidiyaan ambaba ay ugu siqaan gebi ahaanba deegaanada kale ee aysan gacanta ku haynin waa maamulka Jubbaland. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Dhanka kale, ciidamada Itoobiyaanka ee duulimaadka ku ahaa dalka Soomaaliya ayaa weli maalintii afraad ku sii qulqulaya dalka Soomaaliya, iyaga oo sheegay in ay xataa qabsan doonaan deegaano aysan weligood horey u tagin. Dowladda dalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaan gebi ahaanba ka hadleen xaaladda duulimaadka, iyadoo dadka shacabka maalintii shalay ay si weyn uga hadleen baraha bulshada iyo weliba telefishinada la iska arko, iyagoo oo sheegay in Itoobiya ay tahay cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal sidoo kale diiradda ku saari doonaa. Itoobiyada duulimaadka ayaa waxaa gudaheeda ka socda dagaalo xoogan, iyadoo xoogaga Faano ay ku soo kuuriyeen amaba ay u soo dhowaadeen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamada Itoobiya ay gacanta ku dhigeen amaba ay isu dhiibeen, aan idhaahde, xoogaga Faano oo in dhawaalaba ku mashquulsanaa sidii ay u qabsan lahaayeen xukunka dalkaasi Itoobiya. Haddaba wararkaasi ayaynu daawadayaal si weyn ugu qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxaan ka maqnaan doonay wararkii ugu dambeeyay dalkaasi Suuriya oo ay gebi ahaanba gacanta ku dhigeen, aan idhaahdee, mucaaradka dalkaasi Itoobiya, aan idhaahde mucaaradka dalkaasi Suuriya, iyaga oo sheegay inay halkaasi ka dhisi doonaan dowlad cadaalada oo inta badan ay u siman yihiin dadka Suuriyaanka ee ku nool ambaba ka qaxay dalkaasi Suuriya. Qodobadaas iyo kuwa kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doona. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona ninka inta badan ka faallooda xaaladii ugu dambeeyay Geeska Afrika, Doctor Shide. Soo dhowban.
Waa dhawaay, saaxiib.
Bal Suuriyaynu ku bilaabaynaa. Suuriya maxaa ugu dambeysay, maadaama oo dee nimankii mucaaradka ay qabsadeen, aan idhaahdee, dalkaasi Suuriya? Ninkii Bashaar al Asad ahaana waxa uu baxsaday dalkaasi Ruushka ayuu u baxsaday sidii la tilmaamayo. Marka maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Forogodow. Ee dalka Ruushka ee isbeddel ee waxaa ka dhacay aad moodid inuu yahay isbedelkii ee maaragtay ugu saameynta badnaa ama isbedelkii ugu hadalhaynta badnaa ama waa dalka Suuriya, ama isbedelkii ugu baahida badnaa ee maaragtay dalka dhaca inuu dalkaasi ka dhaca baad moodaa.
Waa dalka Suuriya, waa
Nimanka islaamiyiinta ee dalkaasi Suuriya halka usbuuc gudihii dowladdii dhanneed usbuuc dhan ba horta dalka ku qabsaday nimankaas, one week mayna ku qaadanin. Nimankan waxaa baritaabaya, saad ogtay, dalka Turkiga ee madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaana nimankan si toosa u taageerayay oo qalabka military iyo noocyada kale isgaarsiinta dhan ee ka caawinayay. Nimankaasi dalka way qabsadeen, Dimishiq ayayna si toosa iyo nimankaasi yaad ogtahay de inay u qabsadeenba oo gebi ahaanba ay ula wareegeen. Maadaama Dimishiq ay nimankaasi qabsadeen, waxyaabaha la yaab kale waxaa weye hadda muuqaalada ugu dambeeyey guriga madaxtooyada inay tageen nimankii islaamiyiinta guriga madaxtooyada ayay tageen. Guriga markay galeen waxyaaba la yaab la ayaa lagu arkay.
Madaxtooyada intayna u gudubin, nimankii dee horta si fiican bay sameeyeen oo maamulkii ka dhisnaa marka laga yimaado madaxweynaha iyo wasiirkii gaashaandhigga, intii kale maca ciidamada ama saraakiil ha noqdeen ama maamulkii kale ha noqdeen, ee qof walbaba shaqadiisa inuu halkiis ka sii wataa ayay ugu baaqeen.
Nimanku markay ay soo galeen waxyaabaha ay sameeyeen waxaa ka mid ah ogtay indhaha caalamka way ku fiirinayaan, tallaabaqaadkaada ay fiirinayaan iyo waxyaabaha aad samaynayso. Haddaad waxyaaba argagax la samayso oo adduunka ka mamnuuca, shuruucda caalamiga ka mamnuuca, dee adduunka oo dhan baa kugu kici oo qolo waxaad noqonaysaan argagixisa oo dalkaasi qabta, go'doon baad galaysaan. Nilamana aqoonsanayo dowladnimadii systemkiinan iyo lama aqoonsanayo. Adduunka askarta u leynayeen muuqaalo argagax ay u baahinayeen, kuwana mayna samayn. Kuwana askarta markay qabtaan waxay dhaheen laba dar mid horta: ma isbedelkaad ku biiraysaan oo ciidankaad raacaysaan, mise guryihiin iyo reerihiin baad haysaan inigoo nabad qaba, ciddaa doontaa ilaahay diin kasta hayso. Horta midaa way ku badbaadeen indhaha caalamka. Markii tallaabo qaadkooda u horreeyay la arkay, adduunku wuxuu aqoonsaday nimanka inay niman nabdoon yihiin oona nimankii fikraddii hore inay ka tanaasuleen ee waagii hore ay askartii hore ay kula dhaqmayeen. Marka waxay sameeyeen haddana markii ay wadankii ay qabsadeen, ay ku dhawaaqeen telefishinka qaranka ay qabsadeen, waxay ku dhawaaqeen wasaarad kasta in ay shaqadeeda sii wadato.
Wasaarad maaragtay la dhibaatayn ama si gaar loo beegsanay inay jirin. Wasaarad kasta waa inay shaqadeeda wata, xafiiskeedii uu shaqeeyo, dadka adeega loo bixiyo ilaa amar dambe iyo isbeddel dambe oo intii dee laga dhisayo, maadaama dowladdii la riday dhibka badnayd dowlad kale laga soo dhisayo. Nin walba waa inuu xukunkiisa, nin walba suuriyaan baad xaqaadaad helaysaa. Lama dhihin cid kastoo dowladdaas u shaqayn jirtay dowlad waxay ahayd ee dembiilayaala, lama dhihin. Waqti kaloo lasoo saari doono waa laga yaabaa inay jirto oo hadhow la dhaho hebel walba dembigu galay lagu xisaabiyo. Laakiin waxaa la yidhi cid kasta maanta shaqadeeda way wadan kartaa. Kii boolis ah asna waxaa la yidhi xeradaadi aad, dadku sida ugu adeeg jirta ugu adeeg. Kii military waxaa la yidhi goobtaadi tag. Inkastoo militariga goobahooda aan si xor ayan u hayn oo dagaalyahanadu ay ku hareereysan yihiin oo xeradii ciidanba waxaa imanaya islaamiyiin baa imanaya. Marka ciidanka dowladda hubka waa laga qaadayaa. Militariga hubka ayaga looma ogolo in ayagoo xeriinteed gal hub haystaan, waaweyn haystaan, sababto dagaal bay bilaabi karaan, barnaamij isku dayi karaan inay sameeyaan oo meelo kale lagala soo hadli kara, dagaalama la dhihi kara. Hubka waa laga wareejinaya militariga, dagaalyahanada hubka la wareegaya, laakiin ayagoo shacab, ayagoo askar ah oo uniformkooda iska qaba iyo xeryahooda iska joogeen oo halkaa cuntada ku cunayaan.
uniformkoodii qaba, Waa gartay. Bal dalkaasi Suuriyana inta haddaynu kaga gudubno, kolley isbeddel baa kasoo socda, dowladna way dhisi doonaan sida ay sheegeen. Waxaynu u gudbaynaa dalka Etoobiya. Maalintii aan u malaynaya shanaad ee ciidamada Etoobiya waa weli waa duulimaad oo dalka Soomaaliya ayay si tartiib tartiib usii gelayaan, iyagoo sheegaya in deegaanada Jubbaland inta badan ba isku fidin doonaan. Ayada laftigeeda waynu geli doonaa. Ninkii Maxamuud Sayid aha waxaa laga soo qaaday magaalada Addis Ababa, waxaana la keenay magaalada Godey ee caasimada gobolka Shabeelle, isagoo halkaasi saraakiil sarsare oo Itoobiyana kula leh, maxaan ku dhahay, wadahadallo. Jubbalandna waxayba doonaysaaba ilaa Kismaayo inay geyso ciidamo Itoobiyana. Ma garanayno kolley ma Xasan Sheekh bay ku quuqinayaan ma si kalaa jira, bal waynu ogaan doonaa. Kolley Itoobiyaanku waa niman uun dee cadowga ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaanba. Intayna taagelin xogaga Faana iyo dowladda Etoobiya dagaala udhexeeya, inkastoo muuqaalada ayna noo saamaxaynin inaan si toos usii dayno, haddana baraha bulshada waxaa lagu baahiyey muuqaalo aad u ballaaran oo ah dagaala culus oo dhex maraya dowladda Etoobiya iyo weliba xogaga Faano. Maxaa ugu dambeeyey?
Muuqaala ayay baahiyeen xoogaga Faano ee dagaalka xoogan kula jira dowladda Etoobiya. Muuqaaladaasi waa muuqaalo maaragtay argagax weyn kuu riday sida ay nimanka dagaalyahanada Axmaarada ama isbedel doonku ay militariga ay u jibiyeen. Militariga Etoobiya dagaalka gobolka Axmaarada fashil weyn ayaa kasoo raacay oo jab weyn ayaa kasoo gaadhay. Muuqaalada hadda ugu dambeeyey nimanka Faanadu Addis Ababa waba dhow yihiinba, sidaa ugama fogaba. Meel la sheegay 100 kilomitrna u jirta Addis Ababa ayuu hadda dagaalka muuqaalkaad arkaysa telefishinka Faana u baahiyey wuxuu ka soconayaa meel 100 kilomitr u jirta Addis Ababa. Halkaa dagaalo culus baa ka dhacaya ood arkaysa hubka lasoo isticmaalayay oo hubkii dowladda waaye ee cuslaa waaye, labada dhinacba uu kasoo dhacaya. Xoogana hub waaweyn baa gacanta u galay, dowladdiina dee hubkii bay haysataa. Marka laba awoodood kale aan saa u kala fogeyn ayaa meesha ku dagaalamaya, oo waxyaabaha u suurtagelin waaya dowladda Etoobiya inay nimankan riixdo oo caasimadda ay ka durkiso ama magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada ay ka qabsato. Waxyaabaha u suurtagelin waaya waxaa waaye ninkaa daacadsan oo dagaalka inuu dhinto diyaar u ah. Sida ninka raggaa saddex buu ku dagaalamaa: qadiyad waa lagu dagaalamaa, diinna waa loo qabiil waa u dagaalamaan. Inta badan dadku saddexaasay yani dagaalka ugu kicin oo mayna hebel baad ka carari iyo dagaalka uga tegin, iyo inuu qadiyad oo dee nin in dalkiisa xoreeyo ama dhinto ama noolaada raba inuu yahay. Ciidanka dowladda marka waxaad moodaa in laga moraal fiican yahay dagaal kasta oo laisku helo, inkastoo dowladdu ay tiro badan oo ciidan ay isticmaalayso iyo dee awooddii dowladnimadii, titlekii iyo mandate-kii la isticmaalayo, dhaqaalihi la isticmaalayo oo ciidamo badan la keenayo furinta, haddana waxaad moodaa ciidanka dowladdu inaan marnana guul ayna keenin. Sida wax ku socdo inaad barnaamij isbedel inuu socdo qurigeeda Etoobiya aad moodo. Ee Faanadu waxaad ogtahay inay maxaabiis badan hayso, kumanaan ciidamo ah ayay gacanta ku hayaan oo maxaabiisa oo gobolka meelaha iyagu hayaan amniga jooga. Oo markasta ay hay-adaha xuquuqul insaanka ay leeyihiin war gargaar baa inaga rabnaa, ciidankii maxaabiistii aan hayna in la quudiyay rabaan. Haddana dagaalka wuu sii socdaa. Dagaalka hadda meelaha ugu culus oo ka socda waxaa waaye gobolka Shawar, dagaal xoogan baa ka socda oo magaalo lagu sheegay Bal Jamaal yar oon sidaa u fogeyn qudhigeeda oo Addis Ababa deegaanada u dhawaa. Ee xoogan weerar habeenii maalma weerar bay ku hayaan ciidanka dowladda. Markasta khasaare badan baa kasoo gaaray. Dhanka Goojaam ayadana dagaal xoogana ka socda. Dhankan Matama iyo Sheedi ayadana dagaalo kharaar baa ka socda. Dhanka iyo ayadana xuduudka ee Suudaan ee qaybtan ee Alfashaqa iyo ayadana jamhadaha laga soo gelinayaa Suudaan lagu soo tababaray. Marka dal jaha wareer ku jira, dagaalkiisu uunu yahay dagaal aan hadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed 7 sanada uu xilka joogo dagaalkana ma joogsan. Tigray baa yaa laga soo farxashay, Axmaara haddana dabada lasu geliyey. Hawshu way socotaan, way taagan tahay un dagaal aan dhammaanayn. Sidaa ay tahay haddana Etoobiya ujeedooyin kale ayay leedahay, meelo kale oo inay colaado kala gasho ayay diyaar u tahay. Marka waxaad moodaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu dagaalka uu ka dhex arkay xukunkiisa. Sidiisaba ninba meel ayuu wax ka arkaa.
Ninba meel colaadda dad baa ku faa'iida, way dantooda tahay. Colaadda dad baa ku taajirsan, ogtahay, way dantooda tahay. Abiy Axmed siyaasadiisa dhan number one waxaa u ahaa colaadda. Colaadda Abiy Axmed siyaasadiisa yuu ku ilaashadaa, sababtoo tahay dal colaaday ka socdo, nin uniform qaba, nin maalin kasta hub iyo ciidan daabulaya, cidi siyaasad kulama doodi karto, kursigiisana ma hamisan karto, sababtoo tahay wuu ku dili. Dal dagaal ku jirana siyaasad lagama hadli karo.
Waa garanay. Waa garanay. Kolley kooxahan xukunkaas ku haysta ama qoomiyadahan waa un saddexda qowmiyadood, waa nimanka Abasina la odhan jiray, Tigreega iyo Amxaarada iyo weliba nimankan haatan xukunka ku cusub yahay Oromada, oo lagu xamanayo salfudeed fara badan markii xukunka ay la wareegeen ay ku sameynayaan gebi ahaanba ama ay khalkhal gelinayaan gebi ahaanba xaaladda Geeska Africa. Waatan hadda Soomaaliya ay duulamaadka ku yihiin, waa kuwii sanadan hadda inaga sii dhammaanaysaba awalkeedii heshiiska la galay maamulka Somaliland. Waa tan ma garanaysaa hadda fariin uu ka dirayay, maxaan ku dhahayay, xuska Hidhaar oo uu sheegayo in waddamada Geeska Africa aysan sii ahaanaynin sidan hadda Ethiopia ay ku jirto haddii lagu dhowrto, oo marka uu ula jeedo in Ethiopia ay u baahan tahay bad, ay u baahan tahay lagama maarmaan ay tahay, sheegayna in wadamo badan ay uga garaabeen. Kullays waxyaabahaas oo idil waa qorshe oromism ah oo dalka Ethiopia maxaan ku dhahay aad moodo inuu burbur sii gelin doono. Waynu ka faalloonay in badan, haddana waxa weeye bal wixii uun kolba cusub ayna iyada laftigeeda diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo. Waxaynu u gudbaynaa magaalada Addis Ababa. Habeenkii xalay ahaa koox Faana ayaa soo weerartay bar control, waxaana la tilmaamayaa in uu halkaasi uu xabaddu ay muddo socotay oo dadku ay ku kala xaydeen. Marka maxaa ugu dambeeyey?
Yani horta maaha markii ugu horreysay ee xoogag hubaysan faana taabacsan ee gaari wata in ay goobo control xabada ku furaan. Markii ugu horreysay maaha, dhowr jeer hore xataa waxaad ogeyd bartamaha magaalada Addis Ababa inay kooxa faanaha lagu dilaad horey u ogeyd, oo iyagoo dagaalamaya intii la dilay halkaa lagu toogtay. Haddana mar kale yaa ugu yaraan saddex goobood oo meelaha controlka ee laga soo galo magaalada yaa laga maqlay rasaas xooggan oo cabaar socotay ayaa laga maqlay. Dadka deegaanku say noo sheegeen ama dadka halkaasi joogay waxay sheegeen xoogag hubaysan oo gaadhiga loo yaqaano Proboxka wata in ay ciidamada halkaa jooga ay rasaas ooda uga qaadeen, ooda inay rasaasta uga qaadeen, kadibna ciidanka ay caydhsadeen, weli ayagoo dagaalamaya ay isla fogaadeen. Meelo badan bayna ka sameeyeen arbushaadaas iyo weerarkaas ay ka sameeyeen. Marka dee Axmaaradu waa faanada lagu sheegay, waa Axmaar oo dhan waay. Axmaarada Addis Ababa joogta iyo ta Jigjiga joogta, meel kasta joogta, fikradda faanada ayay aaminsan tahay. Nin kastoo qori gacantiisa soo galo isagoo xanaaqsan buu kugula qabaamaya. Marka nimankan dee hubka ay helayaan dalka gudihiisa, dalka Ethiopia saa ogtahay, hubka dee hadda control ma leh. Dee hubku meel kastuu iska yaalaa, hubku waa dee wuxuu iska noqday dowladda istoorada o dhan dadka u ballaqday. Marka halkaasi dagaal kooban ayaa ka dhacay oo u dhexeeyay. Waxaa la sheegayaa inay walaan dhowr askarina meeshaas ku dhaawacantay, ku waxyeelooday. Dhimasho lama soo sheegin, laakiin dhaawac baa la sheegay. Xoogagga hubaysnaana waa la caydhsaday. Meel lagu sheegay Bole Mikael maa la yidhi, meel saas.
Oo meesha xaafadda Soomaalidu ka degto.
Xaafadda Soomaalida ay degto halkaas yaa rasaasin cabaar ka socotay iyadana muddo ka socotay. Xoogagan faano un bayna dowladdu ku tuhunsan tahay wakaas.
Aad iyo aad baad umahadsantahay daawadayaal. Barnaamijkeena faaqidaada ayaynu bartan kaga jiraa, qeybihii dambe ayaynu kuna sii siqaynaa hadduu Rabbi idmo. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida aynu u gudbaynaa. Nimankii la oran jiray finansiga ee ciqaabta ku hayay faraha badan ee shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, oo la tilmaamayo in ay hadda geel fara badan, lo iyo weliba ari ay dhaceen, kuwaasi oo dad ganacsata ay u wadeen deegaanada Somaliland iyo weliba Puntland, ayaa la tilmaamaya inay afka jabiyeen. Dadkiina afka ayay furteen oo waxay ku tilmaamayaan arrintan in ay tahay dee barnaamij ay ciidamadu ay ku doonayaan inay gebi ahaanba ku lacagaystaan. Marka maxay kula muuqataa?
Arrintan finansiga waa arrin dhibaato la waayo, waa arrin deegaanka Soomaalida mashruuc ka noqotay, waa arrin caado ka noqotay dowlad deegaanka Soomaalida, waa arrin aan loo haynin wax xal ah ama maaragtay in dawadeeda la helo, inay finansigan hantida Soomaalida dhacaya ee sharciga ka hor istaagaya loo helo, waa mid aan loo haynin. Sababtoo tahay ciidankan waa ciidan dowladda Ethiopia ay leedahay, waa federal police, waa rag soo shaqo tageen, waa rag loo soo diray. Miisaaniyadda iyo hantida ay ka qaadayaan dowlad deegaanka Soomaalida waxay ku dhacdaa bangiyada dowladda Ethiopia ay ku dhacdaa.
Dib baa hantidan loo xaraashaa.
Dib baa loo xaraashaa. Waa hanti ciidamada Ethiopia lagu maalgeliyo waay. Waa qorshe loo soo diray ee Soomaalida in lacaga laga keeno. Waa qorshe Ethiopian ku aaminsan yihiin inay Soomaalidu lacag leh. Kama jirto deegaanada dalka Ethiopia inay xoolo nool la dhaco oo seylad loo wado oo dadka iska lahaa oo masaakiin ah ay seylad u wadaan in la dhaco. Dowlad deegaanka Soomaalida bis caado ka tahay. Hadda waxaa la ii sheegay geel gaaray ugu yaraan 70 halaad oo dhadiga in la qaado.
Hay.
Hadda waa xoolo nool.
Oon iiba loo wadin saasa.
Iba looma wada, geel iska daaqaya la yidhi. Xagee ka kaxaysteen? Inta Carshin iyo udhaxaysa Yoocale ay ka kaxaysteen.
Waa gar.
Nimanka duurkay wareegayaan, Way ka tageen kontaroolada iyo meelihii magaalada soo galaysay iyo jidadkii Tog Wajaale baxay, ma istaagayaan. Waxay aadayaan baadiyaha hadda intay gaari qaataan. Geel rimaya meel iska daaqaya iska kaxaysa. Waxay ku leeyihin waa geelan safar baa loo wada, meesha wuxuu daaqaya safar buu socday. Hadda waa geel foofo reer ka dareeray.
Marka Xarshinda waxay ku quman tahayba dhanka gobolka Jarar bay kaga quman tahay.
Jarar waaye. Geeli qaade, lo bay qaadeen, dibi waa nimanka beer dibi qoday soo kaxaysa, xadhig ka soo furteen. Dibi tuur weyn oo meesha joogay xadhigga ka soo furteen. Reerkii baa daba qayla, muuqaala laga duubaya, dibiga kaxaysanayaan bay maamadu leedahay. La tegay, la tegay, maqal jirta Ethiopia hadda waa finance waa la tegay baa la dhahaa. Jigjiyada marka la baxaana dib loogama daba tago. Dadka deegaanku intaasoo jeer bay isku damceen inay arrintan ay ka hadlaan. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa lugta u qabanaysa. Dowladda deegaanka Soomaalida ma ogolo in laga hadlo finance. Dowladda deegaanka Soomaalida ma ogolo haddaad wax un ka hadasha dhanka Ethiopia. Iyagu Ethiopiaanka difaacayaan. Dee nimanku waxay dhibkooda waxaa waaye waa niman kursi iyo ina Ethiopia ma rabta deegaanka Soomaalida wax xagga uga yimaado. Dee niman baa u shaqeeya markii booliska ku weeri. Hadda waxyaala la yaab kale waxaa ka mid ah geela Xarshin laga dhacay. Waxaa la yidhi dadku waxay dabceen geela soo ritaan. Niman baa xanaaqo, waxaa la geelaya in halkaasaan u geela, iyagana waan layn. Liyu booliska dadka xidhxidhaa la yidhi. Raggii damca geela inay soo ridaan, Liyu booliska xidhxidhan, xabsi ka buuxiyeen. Maxaa geela inaga galad oga daba tegaysaa? Marka dhibaataa jirta, dadkana way iska dhiban yihiin. Waxaynu u baahan yihiin dadku dee inay qudhigooda ay gartaan dhibaatada meesha ka iman, waa in ayagu gacantooda ay xoolahantooda ku ilaashadaan.
Waa gartay, aad iyo aad baad mahadsantay. Barnaamijkeena ama qodobkeena ugu dambeeya waxaynu ku dul istaagaynaa ninkii Maxamuud Sayid ahaa, waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland. Wuxuu ku sugan yahay magaalada Goday ee gobolka Shabeelle, waxaana halka uu kula kulansan yahay saraakiil sarsaro Ethoobiyaana. Ethoobiyankana in dhawaalaba waad ogeyd bay ku sii qulqulayeen gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa xataa in ciidamo horle la geyn doono Ethoobiyaana Dhobley iyo deegaanadaasi. Marka maxay kugu muuqataa oo khilaafka dowladda iyo arrinta Maxamuud Sayid uu karkarinaya maxay ku muuqataa?
Niyow, Maxamuud Sayid Aadan iyo dowladda Etoobiya heshiisyo waaweyn ayay soo galeen. Heshiisyo waxay soo galeen dhan marka laga fiiriya khatar badan leh, dhan marka laga fiiriyana danahooda ayaga siyaasad ahaan wax weyn ay u tarayaan aad moodid. Maxamuud Sayid Aadan waa kaad ogeyd diyaarad Etoobiya ay leedahay oo Ethiopian Airline ah, siday dowladda Soomaaliya ay sheegtayba, ayaa ka qaaday magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaadhka maamulka Jubbaland. Diyaaraddaasi ninkaasi toos waxay u geysay waqtigaasi magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Halkaasi wuxuu kula kulmay madaxyaweynta ee dalka Etoobiya, xataa ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuu la kulmay baa la yidhi. Inkastoo muuqaalka la baahinin, haddana wuu la kulmay bay xogtu leedahay oo Abiy Axmed wayse arkeen. Heshiisyana waa la galay. Heshiisyada markii la galay, ninkan diyaarad baa lagu soo qaaday, Jigjigaa lasoo mariyey. Jigjiga inkastoo uun ku nasanin, haddana Goday baa loo soo gudbiyey. Goday halkaasi wuxuu kula kulmay saraakiisha militariga Etoobiya ugu sarreysay ee halkaasi ku sugan eena u xilsaaran howlaha bariga Hararge ilaa maaragtay Soomaaliya u qaabilsan. Halkaas ayuu kula kulmay. Heshiisyada ay galeen waxyaabaha na soo gaadhay ee nuqulada ugu horreeya horta waxaa kamid ah gobolka Gedo in si toosa dowladda Etoobiya ay ula wareegto. Gobolka Gedo si toosa in Etoobiya ula wareegto, si toosaan u hoostago dowladda deeganka Soomaalida. Barnaamij dowladda Soomaaliya in totally kaba shaqeyninba, waxay dooni ha noqoto, Soomaaliya Masar ha u yeelato, Eritrea ha u yeelato, ayadoo haysto abaabusho Etoobiya inuu gobolka Gedo uu noqdo meel barfa Sooma Ha, way ku dagaalanto Etoobiya.
Bafason.
Gobolka Gedo haddii gacanteeda uu ka baxa baa la yidhi, waxay ka dhigan tahay dowlad deeganka Soomaalida gacanteeda ka baxa.
Waa say iyagu markaa aaminsan yihiin.
Ha Halkaas bay barnaamijka laisla gaadhay, halkaasuu gaadhay. Waxyaabaha kaleeta ee Jubbaland laga taageeraya waxaa kamid ah inay Etoobiya ay sheegtay inay lidka diyaaradaha ay siinayso, lidka diyaaradaha ee Jubbaland. Hadda saad ogtahay, si Xasan Sheekh Maxamuud soo weeraray dhowr jeer wuxuuna qabatay kusoo rogtay diyaaradaha imanaya Raas Kamboni oo ugu hanjabeen inay soo ridayaan, laakiin tabare meel ay dhigtayba waxay kusoo ridaan way waayeen, waxay kusoo ridaan waaye. Sababto tahay raadaha ramays diyaarada halkay maraysa ad ku ogaanaysid. Lid diyaaradeed oo halkaasi gaari karana ma haystaan. Waxay haystaan waa qoriga laba dhuumoodlahan waaye, ma fahantay? Noocaan bay haystaan Jubbaland. Noocaana diyaaradday u dhow mooyaan, diyaarad intaa ilaag oo weeraan 60 kilomitr u jirta wax kama qaban karo, ma fahantay? Jubbaland waxyaabaha ay codsatay waxaa kamid ah baa la yidhi lidka diyaaradaha in ay hubkaasi keensadaan. Hadday mar shirkadaha iyo dowladda Soomaaliya ay ogaato inuu lidka diyaaradaha Jubbaland gacanta u galayna, dee aad cabsi weyn baa imanaysa. Xataa madaxda khatar cabsi galaysa, iska da diyaarad rayadoo isku soo aaminta meesha. Midaas waa midaas. Midda kale waxaa waaye ciidamada Etoobiya inayna Gado oo keliya ku ekaanin. Meelaha la geenaya waxaa kamid ah Dhobley baa la geenaya. Ciidanka Etoobiya Dhobley baa la geenayaa. Kismaayo xataa in ciidamo la keeno aan badnayn, ugu yaraan 500 oo ciidamada commandoska ayaa lasla gartay baa la yiri, oo ayadan in la keeno halkaasi.
Marka heshiiska ay galeen waa badan yihiin. Heshiiskan waxaa la yidhi dowladda Kenya iyo maamulka Jubbaland ayaa horey u wada hadlay. Waxay ka wada hadleen Kenya inay doorkeeda qaadatay ilaalinta Jubbaland. Kenya waxay tiri, war anagu dowladda Soomaaliya si toosa uma dhigi karna waxaas oo xidhi badan baa naga dhexeeyay. Tusaale ahaan dowladda Kenya waxyaabahay soo xigtay waxaa ka mid ah, haddaan maanta Jubbaland si toos u taageerno, qaadkii baa la jarayaa qaadkii, laakiin wax kasta ood keensataan waa inagu taageersana. Hadda inay dowladda Etoobiya ay Kismaayo iyo soo gaadho Dhoobley iyo oo meelihii ciidamada Kenya ay joogi jira ay timaado, dowladda Kenya raalli way ka taaliyen, sababtoo qorshayaal waaweyn oo kalaa jira oo isku xidhan baa jira. Oo wakad ogeeda labada talis ee military ee dalalkaasi heshiis bay soo kala saxeexeen qudhooda aad ogeyd. Barnaamijyo saddex oo isku xidhan baa jira oo in ciidamada Etoobiya looga faiso, maadaama Etoobiya iyo Soomaaliya waxa isu reebteen aan jirin oo wax isxaan dhexdooda taala dirin ay xiniya darirayaan Etoobiya. Marka wax kasta ay sameyn hadda, wax kasta oo Soomaaliya lagu xumeynayo ay Etoobiya sameynaysaa. Marka barnaamijku waa uu socdaa. Haddana xogtu waxay leedahay madaxweynaha Jubbaland inuu Doolow u guuro ayaa laga yaabaa.
Oo halkaasi degaba.
Intuu halkaasi dego, inta barnaamijkan uu dhan u dhacayo, barnaamijka intuu dhan u dhacayo, inuu maaragtay Doolow uu ku sugnaado, fadhiisinkiisa iyo goobta uu wax ka hagaan ay Doolow noqoto. Saraakiisha ciidanka Etoobiyaanka iyo kuwa Jubbaland ee iyaguna ay ilaa Kismaayo meel kasta ay shaqadooda ay ka gutaan, Jubbalandna ay noqoto meel si dadban dowladda Etoobiya ula shaqeysa ay noqoto. Xasanna gebi ahaanba dee xiriirkii dowladnimo ee jiray inuuna jiri doonin ilaa ay Soomaaliya isbeddel kale ka dhaco ama waqtigeeda la gaadho. Marka waxyaabo waaweyn ayaa halkaas horta laga karkarinayaa. Marka haddaan ka fiirino dhanka dhibaatada, Etoobiya waa naqaanaa inagu. Etoobiya ma daahirto. Etoobiya wanaag kastoo kuu samaynayso, danta ayadu wadataa ka weyn iyo dhibaatada ay kuu geysan ayaa ka weyn Etoobiya. Ciidamada Etoobiya ee hadda lale Dhooble bay tegayaan, wanaag lama tegi doonaan, dil iyo fisqi iyo dhibaatay la tegi doonaan. Hadhow ka baxana si loo dhaho way adag tahay. Etoobiya oo sii tagtay deegaanadan waxay ka mid tahay deegaanada dhulka Soomaaliyeed oo sii kala baranayso oo maalinba meel kale ay lugta kusii dayeyso unbay ka dhigan tahay, waana arrin khatarteeda wadata. Marka Axmed Madoobe kursigiisa iyo danta ummadda iyo danta soo qaranka Soomaaliya, saddexda marka laisbarbar dhigo, aqliga saliimka inuu shaqeeyaa fiican, aqliga saliimka inuu shaqeeya ayaa fiican. Anu Axmed waxaan dhihi lahaa 13 sano ayaad xilka joogtay, in maanta Etoobiyaan Dhoobley iyo Afmadow iyo halkaa la keeno iyadoo Xasan lagu xumeynayo, anu dhibaataan u arkaa. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii jamhuuriyadda ah, oo inuu dadkan isku wado, isku nariyo, aabihii ummadda wala rabay dee wax walba inay dhibaatada sa kusoo noqonayso oo tanaasulo. Xasanna waxaad moodaa inuu Etoobiya dagaal kula jirin. Xasan Etoobiya dagaal kulama jiro. Xasan wuxuu dagaal kula jiraa ummad gaar oo dagaal kula jiraa, dad gaara.
Barnaamijkeena dambe aynu kaga Barnaamijkeena
Dad gaara ayuu dagaal Xasan horta kula jiraa. Isagoo kusoo wadaa ciidamadan Etoobiya ee qulqulaya ee taangiyada iyo diyaaradaha iyo hubkan hadda waxaa lagu leeyahay shalay oo keliya gobolka waxaa soo gaadhay tignika gaadhaysa ugu yaraan 30 iyo dhowr tignika oo Noocyada kala duwana yaa gobol Geda soo galay baa layidhi.
Noocyada kala duwan.
Dhul waxay isu jiraan baa lagu leeyahay ugu yaraan 1 kilomitir, ugu yaraan anoo war dhowr kun tallaabo iyo isu wada jiraan. Intaas isu wada jiraan nimanka.
Muuqoday is arkayaan.
Way isu wada muuqdaan ciidamada Etoobiya. Meesha waxaad moodaa dadka hadda ninba wuxuu ii sheegay Doolow wuxuu yidhi ciidamada Etoobiya iyo shacabka, ciidamada Etoobiya ka badan buu yidhi. Wuu ku dhaartay nimankaa jooga, shacabka populationka magaalada ku nool buu yidhi iyo ciidanka Etoobiya tira ahaan geesyada war dhowr iyo toban saldhig bay degeen buu kuleeyahay, oo meesha arka 1000 askari ka badan aan ku tilmaamay.
Waa Dolow Soomaaliya wey.
Ha, way fadhiisimo ka wada samaysteen. Marka wuxuu ku leeyahay shacabka iyo ciidanka Etoobiya haddii baa la tiriyo, ciidanka Etoobiya ka badan, yaa tira ahaan ka badanba. Marka Etoobiya waxay u qorshaysay baa la yidhi gobolka Gedo oo keliya 30,000 oo askari inay ka howlgalaan. Gedana waa say Soomaaliya uga tagtay. Iga qor, dowlad soo socota iyo tan jirta toona ma xoreyn doonaan, iga qor. Xasanna asagaa dalkan burburiyey, asagaa aabba u ahaa. Sababtoy tahay meesha laga jira ma garanay. Xasan waxaa rabay ummadda intuu iskugu yeedho oo war maxaad uga haysataa soo dastuur yar oo farageliye maa, war waxaad uga haysataan sooma waxa dantayda maa, waan kuu daayey, aan qaranka difaacano. Waxaan ka wada hadli kariya wuxuu yahay seen dalkeena u difaacnaa bes aan ka wada hadalno, laakiin kursina waqtigiisa hala gaadho, maalinkiisan doorasho ka hadlaynaa, midnimo iyo isukeyn laga. Laakiin Xasan wuxuu diyaarinayaa doorashada soo socota seed kusoo noqotaa, say Jubbaland u noqotaa meel adig kuu codayso ood gacantaad ku hayso. Barnaamijka uu ka fikiray waa midaas keliya ee dal Soomaaliyeed kama fikiraya Xasan. Taana asay kusoo noqon doontaa. Dadka dhan way wada sheegeen, xildhibaanadu waxay dhaheen Xasanow aakhir waa tegi doontaa bay dhaheen, dal la haystana doorasho kama dhici doonto.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaal. Xubinteeni faaqidada imaha ayaynu ku gunaanadayna tanada dib ugu kulmi doono mid kamid lamada. Waxaan kaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo.